Xagga difaaca u qaabilsan hadda Axmed Macalin Fiqi ayaa hadlay. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabnaa hub baqaara ku jira oo dijitaala oo hub xoog le ah. Ciidamadannadu waa guurguuraan, meelay tagtegayaan. Marka hub la soco kara ciidamadaas guurguuraan u baahannaha," uu yidhi. Sidaa markuu yidhi ayaa waxaa hadlay Maraykanka, qolada Senate-kaa hadashay. Shacabkanaga canshuurtii aan ka aruurinay, saadkii aan ka bixinay oo saad ciidanahay oon sii jirnay nimanka la yidhaa Danab, oon tababarnay ciidamada Danab oo Soomaaliya, waxay dhaheen waa la xaday. Qolada madaxtooyadana markaan u dacwoonnay, waxba kama aysa qabanay dheheen. Saasaana saadkii ku joojinay iyo macaawinadii aan Soomaaliya sii jirnay. Wax damba Soomaaliya uma haynay dheheen. Marka cunaqabataynna waa lagu soo rogay Soomaaliya saaran. Sidaas markay dhacday, halka kan waxaa yimid madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, oo nin walba iska garanayo ayaa yimid beesha caalamka oo halka kula kulmay. Waxa uu yidhi: "Inkuguma imaan inaan ini tuugsado, inkuguma imaan inaan ini baryo, waxaan inkugu imid inaan iskaashanno, inaan iskaashanno." Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalim. Ilaahay baa mahad weyn oon la soo koobi karin ay u sugnaatay 2025-tii bishii lixaad, Juun, oo maanta lixa, oy maanta maalin ciida tahay. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, islaamka meelow joogaba, kuwii maanta iyo shalayba acmaasha xajka gudanaya iyo kuwii kale oon xajinba, waxaan ugu hambalyaynayaa ciidda barakaysan oo Ilaahay maaragtay soo dejiyey oo Nebi Maxamed ku soo dejiyey ayaan ugu hambalyaynayaa islaamkoo dhan, qaas ahaan dadka xejiyey oo muslimka ah oo Soomaaliya ka mid tahay. Ilaahay xajka iyo ciidda ha ka aqbalo. Annakana waxaan nahay kuwii aan sanadkan xajka tegine. Ilaahay hano dembi dhaafo, hana nacafiyo. Muslimka dhanna Ilaahay mid dhintay iyo mid noolba haw dembi dhaafo. Soomaaliyana waa dhiban tahay iyo Falastiin iyo muslim badana. Ilaahay dhibkaa ka qaado, Ilaahayna maaragtay khayr ha u soo dejiyo. Dowladda cadaalada oo sharaf lana Soomaaliya Allah u soo diro iyo hogaamiye cadaaladda Ilaahay ku xukuma, insha Allah. Ducadaas Ilaahay baatil kama dhigi doono, marbaa uun Ilaahay ou maaragtay ou soo deji doonaa xaqa Ilaahay, xaqii Ilaahay. Soomaaliya maanta xaqa Ilaahay hadday isku xukunto oy kitaabka Ilaahay isku xukunto, dhibka maanta haysta maaragta ma haysteen. Qodob hebel iyo qodob hebel, qodob hebel iyo qodob hebelaan isku haynaahay ku baaba'day. Taa markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan galo ninka la yidhaa maalin dhoweed kooxda madaxtooyada joogta oo Xasan Macalin Gurguurta oo madaxda u yahay, ninka xagga difaaca u qaabilsan hadda Axmed Macalin Fiqi ayaa hadlay. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabnaa hub baqaara ku jira oo dijitaala oo hub xoog le ah. Ciidamadanadu waa guurguuraan, meelay tagtegayaan. Marka hub la soco kara ciidamadaas guurguuraan u baahannaha," uu yidhi. Sidaa markuu yidhi ayaa waxaa hadlay Maraykanka, qolada Senate-kaa hadashay. Shacabkanaga canshuurtii aan ka aruurinay, saadkii aan ka bixinay oo saad ciidanahay oon sii jirnay nimanka la yidhaa Danab, oon tababarnay ciidamada Danab oo Soomaaliya, waxay dhaheen waa la xaday. Qolada madaxtooyadana markaan u dacwoonnay, waxba kama aysa qabanay dheheen. Saasaana saadkii ku joojinay iyo macaawinadii aan Soomaaliya sii jirnay. Wax damba Soomaaliya uma haynay dheheen. Marka cunaqabataynna waa lagu soo rogay Soomaaliya saaran. Sidaas markay dhacday, halka kan waxaa yimid madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo nin walba iska garanayo ayaa yimid beesha caalamka oo halka kula kulmay. Waxa uu yidhi: "Inkuguma imaan inaan ini tuugsado, inkuguma imaan inaan ini baryo, waxaan inkugu imid inaan iskaashanno, inaan iskaashanno oo Somaliland iyo caalamku iskaashado oo waxaan xaquuqu leenahana aan helno, iskaashina aan samaysanaan inkugu imid oo xoolana inkama rabo, inina baryi maayo." Qolada madaxtooyada joogtana maalin walba maxay leedahay? Hubna siiya, lacagna siiya, waxaa naloo taro, warkiinana ma rabno, na waa ku dareen. Horta Soomaaliya halkaasay mareen. Dadka Soomaaliyeed ee hadda u muuqda inay dhahaan Soomaaliyaan matelnaaho madaxtooyada jooga, wax qab ah oo qab Soomaaliyeeda iyo qab sharaf midna male. Waa dad calanka Soomaaliya ku dawarsada oo ku tuugsada. 100 mar ka badanaana soo dhigay. Waxaana arrintan u soo qaatay wixii aniga aan sheegi jiraa run noqday. Markaan taa ka gudbo, waxaan kaloonu gudbaa nimankii maalmahan Xamar ku shiraayey oo 30-ka nin ka badan oo Hudhel Jasiira ku shiraayey oo Xalana tegey. 30-kaa nin oo isla socda oo meesha ku shiraayey, hal nimahoo musharax u ah oo ay dooranayaan, xataa haddii doorasha dhacdo, ama mid dadban ha dhacdo ama mid muxuu ahaayey kaloo doorasho qof iyo codu ha dhacdee, hal nim ay wataan ma jiro. 30 kuwa madaxweynihii ra-iisul wasaare raadayaan, xisbi ay ku midaysan yihiinuna ma jiro oo hal xisbiya. Halkaa maxaa kaaga cad? 30-koodaas waxay isku og yihiin maanta inaysan jirin. Iyaduna waa dhibaatada Soomaaliya haysata. Oda Soomaaliyeedna, Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeedna waxaa ka go'an inuu runta sheego. Hebel iyo hebel iyo hebel midna dankama owle. Wuxuu dan ka leeyahay oda Soomaaliyeed inuu runta sheego. Ilaahay baana yidhi runta sheega, nacalatallaahu calalkaadibiinna. Ilaahay baa yidhi oo wuxuu yidhi beenta nacalada u sugnaato. Marka haddaysan waxbaba isku ogeyn 30-kooda, xataa haddii mid soo baxo, haddana berriyaa 29-ka kale ay mucaarad noqonaysaa. Waayo ninkii ma ay dhisanayaan, nimay heshiis ku yihiin ma jiro. Haddii laba nimoo tartantana waxba kama dhexeeyaan. Kii soo baxay ayaa maaragtay ay guulaystay, asaguna dad cusub ou raadsanayaa. Ma uu garanayo xataa war kuwii kula soo halgamay oo 30-ka 29-kii nin dowladda ka dhig xataa ku soo dhici maya, kuwa cusub oo hor alla u raadsanayaa. Halkaasaana Soomaaliya ku dowlad beesha. Waxaan kaloon ku darayaa dalka Soomaaliya, halkaanaan ka tagay Kenya, Ugandaan tagay ayaan dhoweed. Maalinta every day, every day, every day shan diyaaradooda waxay tagtaa magaalada la yidhaha Muqdisho iyo Soomaaliya dacaladeeda, daday ka soo qaadaan. Waa diyaaradaha Uganda oo Uganda Air Sooma waxay geeyaan Uganda. Meel la seexda Uganda waa la waayey. Loojajkii waa wada buuxsameen, guryihii waa wada buuxsameen. Qaxweyn ayaa Soomaaliya ka socda oo dadkii badaha ku daadanayaan oy qaxayaan. Dadkiiyaan la hadlay, loojajka maaragta ayay hor dhooban yihiin dadka soo qaxay, oo islaan kasta idoo 10 canug wadata ay looj hor taagan tahay, leedahay, "Dadka iga bixiya, ilmahan meelaan geeya ma haye." Qax iyo barakac ayaa maaragtay ay ka socda. Dadkaas waxay u badan yihiin kooxda madaxtooyada joogta, dadkii ay barakiciday oy dhulkay deganaayeen ka bililiqaysteen oy gateen oy xarbi kutaajir ka gateen ayay u badan yihiin. War maxaad la qaxaydiin? Guryihiyay noogu soo galeen, waa naga barakiciyeen. Dadka xataa guryaha leh waxay dhaheen, oo guryaha leh waa kuwii guryaha lahay, waxaan rabnaa inaad maaragtay ay lacag keentiin. Haddaadnaad lacag keeninna, adinka si kasta haddii la yeelo, waxa weeye guryaha waa duminaynaa. Wax la yaab lahaa ka socda magaalada Muqdisho.
Dadkii dhibaataa ku dhacday, dadka qurbaha jira, kuwa ganacsatada, siyaasiyiinta, waxalla wixii culimo diinka, odayaasha dhaqanka, ha laysu tago. Soomaaliya ha la badbaadiyo. Soomaaliya waa in badbaado deg dega lagu dhawaaqo oo meesha laga kaco. 3 sano ayaan dagaalamaya on qaylinayaa. Xil ma rabo, xoolo ma rabo. Waxaan u dagaalamaa waxa weeye qadiyad Soomaaliyeed. Weligayna qadiyadda Soomaaliyaan u dagaalami jiray, anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed. Maantoo ciida Soomaaliya waxaan ugu ducaynayaa, horena ugu duceeya 1000 mar, Ilaahay inuu hogaamiye khayr qaba usoo diro. Warka waa dheeray lahay, laakiin ma dheeray karo oo maanta waa maalin ciida. Waxaan ugu ducaynaa Soomaaliya Ilaahay inuu farad u furo, hogaamiye khayr qaba usoo diro. Waxa kan Ilaahay ka wado, meel walbana dagaalaa ka socda, mid qabiila iyo mid kale oo dad ka soo duulay dibadda ay Soomaaliya ka wadaan. Meel walbaa dagaalku socda. Dadkii waa le'day, waa dhammaaday. Soomaaliya waa jabtay. Fadhiga ha laga kaco, gacmaha ha la isqabsado, wixii Soomaaliya ka haray ha la badbaadiyo. Ilaahayna farad khayr qaba Soomaaliya oo haw furo. Ninkii Qur-aan akhri kara, Ilaahay ninkii baryi kara, ninkii maaragta xoolo bixi kara, dadka qaxaya oo badaha ku daadana ha loo gurmado, ha laga joojiyo qaxa. Meel walba waa in la qabto guddi dadka qaxaya joojiya oo ka joojiya qaxa oo dadkaas u gargaara. Ganacsatada waa in lacagta laga qaado, xoog looga qaado, si dadka qaxaya loo badbaadiyo. Saasaan ku dardaarmay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.